Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada dhammaantiinba. Horta mar koowaad waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa, dabcan kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa la wada dhimanayaa, dhimashadu waa xaq oo geeridu waa xaq. Waxaan ka tacsiyadeynayaa degmadii aan kasoo jeeday ee dabcan Beledhiig iyo dhibaatadii ka dhacday ee uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Cali ninkii la odhan jiray, Cali Siyaarag, ama dabcan naanaystiisii imka u dhintay oo odhan mayno. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka isaga iyo janna firdowsa. Allah raxmaanka, waan ku salaamaya walaal, Allah raxmaanka janna firdowsa geeyo, inta dhaawacana Allah raxmaanka hauba oga dhayo. Dabcan raad bay leedahay taariikhdaa ka dhacday maanta magaalada la yidhaahdo degmada Beledhiig. Waxay leedahay wax iska dhacay maaha. Dabcan horta basku bas baa kula qarxay dhalinyaro iyo dabcan dadkii haldoorka ahaa ee magaalada, meel miino la dhigay. Miinada yaa dhigay baa haddaba wax isweydiin mudan. Dadkiinan hurdo baan la hadlayaa ee durtaba wax kastaba iska ilaaway. Waa kaa maantaba raadkii miinadaa waxaa dhigay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Waxay u dhigeenna dadka reer Beldhiig iyo dadka reer Somaliland bay ahay inay ku gumaadaan, inay ku dhameeyaan, oo waa kuwii berkadaha inaga daloolinayay, waa kuwii dadkeenna u diidanaa inay ganacsi iyo dukaane iyo howlahooda wataan. Waa ogtihiinoo magaalada Beldhiig dee waxa u deganaa guutooyin dhan iyo gaasasbaa u deganaa, oo halkaa waa kuwii ummadda ku dhibi jiray. Dhibaatadu ayaxtag bay Soomaalida tahdaa, eelsa reeb. Waa taa dhibaatadeedii riiqdeedii ilaa iminka sii taaganta ee haldoorkii bulshada ay ku dhammaanayaan. Kulley waa la wada dhimanayaa. Waanu duceynayaa ninkaa, runtii saaxiib baan ahayn Cali, isagiiyo ubadkiisaba Allah raxmaankaa jana firdowsaha geeyo. Nin fiican bu ahaa, maasha Allah, wanaagsan, oo degmada Beldhigna kasoo qabtay dhowr jeer, maayir iyo guddoomiye kasoo noqday. De waa la wada dhimanaya, waanan maasha Allah hoygiisi iyo deegaankiisi iyo halkaa ciyaalkiisa ugu faataxaynaya ayaaba ku dhintayba taasu. Laakiin waxaan dee ummadeennan maalin kastaba la khaldayo ee ay khaldayaan kuwii waxaa raadadka ka tegay ee dhibaatooyinkaa sameynayay ee dumarka dhibayay ee aan waxba ka baxsanayn, ee maantana xorriyaddaad haysatid ee dadkeena xorriyadda ay u arkayaan wax iska simbalahoo iska yimi. Waa rag baa dhuuxoodii iyo dheecaankoodii iyo naftoodii u huray xorriyaddan aad maanta haystaan reer Somaliland, oo ka hortegay ciidamada aad arkaysaan ee halkaa deganaa ee dee nooc kasta ku hubaysnaa ee lagula dagaalamayay dadkii gudaha. Taasoo halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa Etoobiya iyo ciidamadii Soomaaliya ka joogay. Horta Etoobiya laba wax ciidan baa ka jooga Soomaaliya. Dadka qaar baan inta badan aan aada ula socon. Qaybi waxay ka mid yihiin oo ka tirsan yihiin waxaan loogu yeedho AMISOM, oo mishinka haddii la idhaahdo AMISOM ee mushaar ku qaataa meesha iyo Muqdisho ayay qeyb ka yihiin, oo halkaas iyagu mushaharooyinkoodi iyo waxooda laga siiya. Qeyb kale waa qeyb iska madax bannaan oo iyagoo calooshoodu shaqaystayaan, oo Farmaajo iyo ninka laada Fahad Yaasiin ku adeegsadaan ninka oo taliyahooda un xoogaa u daadiyaan, dee waxnay Soomaaliya ka gurayaan. Dabcan waa kuwii uu ku leynayey ama doorashadii uu ku hirgelinayey duduuca ahayd ee doorashadii dee isagu gacan kurimiska ahayd ee ka dhacday meesha la dhahdo Baydhabo. Sidoo kale waa kuwii beri dhexdaasa uu dirayay meesha la dhahdo Galmudug. Malaa xilligii bay ahayd uu joogay odagii Xaaf Xeef baan malanaya. Dadkeena dee hadee jeer waxba uma fiirsadaan. Halkaa waxaa ku jira janis iyuu ugu jiraabaa janis waa daba taal. Horta shalayto markuu hadlayay Farmaajo, ilan wogiyo nin weyn wadkii u yaqaanaa, markuu shalayto qiray doorasho dadban ee uhi doorasho dadban, in badan buu dadku been u sheegay oo lahaa doorasho one man one vote, doorasho noocaasoo dee waxaan dee miidiyaha ku jiray dadkan la waaladay. Isaga laftigiisu somehow waxbuu sii ogaa oo dhulkuu isdhigaya. Waa ismiskiinintiisii hore oo kale iyo berigii hore uhi wadani baan ahay, anti Ethiopianism wixii lagu doortay, wixii ay dadka ku akrinayeen beentii, iyagoo markiiba haddana xabashadii la saftay. Waad arkaysan inay dee Somaliland lahayn Ethiopian baatiin sidan. Horta waxay dani ugu jirtaa hadday wax fahmayaan siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya ee mucaaridka dee yidhaahda waa maxay, Hadday dee mucaarid yihiin, hadday dee niman han leeyihiin oo doonaya taajka garan karaya oo garan karaya dee inay kursiga dee tagaan, intay isku haysaystaan dee waxaana isku haystaan dee garan maaya. Dabcan ciidamadaas markay ka baxaan, wuxuu waayayaa calooshadu shaqaystayaashii awaamiirtiisa fuli jiray. Waxaan uu ka hadlaya ciidamadiisana maaha, waa bac ka siidi, waa kuwii berigii horeba annaga nooga yaacay hubkii iyo rasaastii oo wixii diba ayaa dhalay. Waxaanu Turkigii kusoo tababaray iyo waxaanu kala yimi Gede iyo kuwanuu Bahoodla ka kaxaysta iyo waxaasoo dhan, iyagu maaha wax awood iyo moral iyo wax iska celin iyo ciidan noqon kara. Ciidanka Arab isku haleynayay oo marna uu dirayay meesha la idhaahdo Gedo iyo gobolkiisa iyo halkaa Jubbaland. War waxaa leeyahay jaaniskaa ka faaidaysto. Sidee baa uga faa'idaysanaysaan? Dee rag baa Ilaahay idinka dhigaya, hadalun hala soo taagnaanine. Ninkani hadduu idin qabsado mar labaad, waa step by step, xitaa ganacsiga idinkala wareegayaan oo dee kuwiina way ku daabayin. Waxaa maanta leedihin barakaad isku haysataan ee marna Daahir Calasow loo soo dirayo, marna waxaba gacantu idinkaga qabanaya. Fahad Yaasiin maana qorshahan isaguna kula jira, waana isu keenabaya. Marka intay goore goor tahay, adeerayaal, ciidan samaysta oo ninkani xabad buu idinkaga tegaya. Anuu horaan idinku sheegay, Farmaajo wayna Siyaad Barre, waa new Afweyne. Siyaad Barre maxaa Soomaaliya ka kaxeeyey? Dee xabad baa ka kaxaysay. Caqli iyo garasho iyo garaad iyo waxba kagamuu tegin. Dee waa tii la ogaayo isagoo Muqdisho sii baabini lahaa Garbahaar ree oo cararay dalka anigaa ka madaxweynaha. Ninkanina waa waddadiisii unbuu haystaa oo dee waa bahal ceydhin madayo, nina caadi ma baajo. Marka kuwa Muqdisho waxaan leeyahay, inta Somaliland iyo Mahdi baa waxaa yidhi iyo haddii Ilaahay bay noo roon yahay Cabdi Xaashi baa waxaalay, intaa waxaa iska daysaan, rag iska dhiga. Miyaa ka liidataa Tigrayga, Hawiyow iyo dadkan Muqdisho degan ee marna yidhaahda waa goofkeegii, marna sida lagu ciyaarayo adhiga oo kale qulux qulux? Miyaa ka liidataan Tigrayga? Maanta Tigray waa arkaysaa. Tigray sababta maxaa u saamaxaya in Etoobiya iyo federaalkan iyo waxan isku dabaqaan oo ay laba dagaalamaanba oo ay diidaan bu ahan yeeshaan? Wadinka arkay madaxweynahoodii waxtaa macawstii qaatay ugu talagalay iyo hadhiiga nimanka lahaa Tigrayga dhimashadu, oo dee geesiga ayaa dhiidhiyo oo dhimashada iyo waxaba doqonku dee meel dhexo ku wareega. Waa nin kusoo dulqoriyay ninkaa diracaas. Diracaasu wuxuu leeyahay anoo daadsho mooye dabka ayaa iga dhigi kara, dabka hortayaaba iga dhigi karaba. Abiye baa iminka ku wareersan. Waxaasoo dhan waxa koosgaranaya waxa weeyaan waa quality ay leeyihiin dadka Tigraygu iyo moral iyo midnimo. Intaa hadday haystaan, wax ka dhiman ma jiro. Waa waxaan reer Somaliland lagu dabaqeen dhahdo war heedhe number badan iyo waxaan doesn't make sense. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan inaad tahay qof strong ah, quluubta ka midaysan, resistant leh oo iska caabin leh oo duruufaha adag xamili kara oo ka hortegi kara xitaa oo sii sawiran karaba oo aan lagu bajinin duruufaha iyo waxaasaa dhacaya iyo hebel kalaa waxaanu rogmanayo. Sidii SNM oo kala dee SNM iyagoo og oo sahanka sii haya waxaan meesha jooga oo dhanba dhowr iyo 50,000 oo ciidan leeyi ay yidhaahdeen, "Okay, war waan ismudanayna, waynu ismudanayna." Maasha Allah. Taasna horta halkaasaan dhigay oo waxaan leeyahay dabcan Etoobiya xaaladeeda ka socota maanta Tigrayga waa fashilkii Abiye iyo Abiyaha yara xafarka ku jiray. Dabcan caalamkuna indhahay ku hayaan. Hay-adda laahda Amnesty International waxay sheegtay inuu xasuuq ba-an uu ka geystay oo luqad kasta ay ku qoran tahay oo warbaahinta dunida oo dhan internationalka ah way sii daynayaan. Ninkii lalahaa Nobel Peace Prize baa la siiyey ee degdegayay maanta xitaa waxa duuliye ah Ethiopian wuxuu ka dejiyey diyaaradu waday oo loogu talagalay inuu Tigrayga duqeeyo, sidii ninkii Axmed Deer oo kale ee isaguna Hawiye Abgaale berigidhi war Hargeysa anaguma duqeynayo, dalkaaga difaaca didi maa, dadkaaga duqeyna yeeli maa, ayuu wuxuu ka dejiyey waa Masarba. Waa raganimo. Waxna waxa uu Etoobiya geliyeyna maanta caalamku ay la socdaanoo maanta caalamku waa global village. Tigraygu quality bay leeyihiin, way dagaalamayaan. Annagu waxaan leenahay gardarrada ciddii laga gardaran yahay ma aqbalno haddaana reer Somaliland. Waayo annagaa hore inta gardarrana loola soo doontay Soomaali bay soo wada raacay oo ilaa iminkada ay gardarradii nagu wadaan oo ilaa iminkadaana docodocaynayaan oo dalkaygii iyo deegaankaygii iyo dowladnimadeedii ay ilaa imikada Ay dafirsan yihiin oo wixii aanu tarnay iyo kaalintii aanu ka qaadanay waagii ay dowladda ahayn iyo wixiiba aanay ilaa imikadaa garanayn. Markaan waxaan leeyahay Tigrayga nin kastoo laga gardaran yahay anagu waanu taageeray. Xudha Cabdiqays duumkayga hoosaa xoob laga dilaacsho Soomaali daayo haddii gaal la duusiyo ninka daayidhio loogu dawgalaan. Shalay buu meesha yimi, compromise inuu la yimaadaabay ahayd. Ninka yar lahdaa Abiye inuu Tigrayga wada hadlaan bay ahayd, laakiin falsafaduu qaatay baa waxay tahayba haddii tayadu socon weydo waan xanfarayaa oo caalamkiiba ay sii Nobel Peace Prize. Dee sheekadan Farmaajo kale ee degdega iyo fudaydka iyo dadka oo la dhayalsada iyo media oo warbaahinta inta lacag lagu bixiyo la yidhaahdo dadka warbaahinta iga soo ammaano oo halkaa ka dhay, ma warbaahin baa soconaysa? Caqliyadda iyo maskaxdu waa wax Ilaahay dhaliya. Haddeerta halkaa waxaan arkayay oon aada ugu hambalyanayaa dabcan oo aan idhi maasha Allah, anigu qof wixii wanaagsan waan arkaya. Ninka laada Ibrahim Caydiid baa wuxuu bartaas soo dhigay, Allah ha u naxariistee Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe very intelligent person ba. Wuxuu kusoo dul qoray maaha aqoontu professoro iyo PhD la qaatay, that's true, absolutely true, iyo degree baan qaatay, waxaan dee ka hadla jaamacadaha ee ka odhanaya. War maskaxda Ilaahay baa bixiya. Boqolaal jeer hore saa uga hadlay Ibrahim Caydiid, waxaan Ilaahay baa bini aadankan uu karaamiyey, walaqad karamnaa bini aadama, maca Kristanku way karaamisayn, maca ilaa Jewishku way karaamisayn, waa bini aadamku Ilaahay muu kala saaran maran muslimka oo qura ayaan karaamiyey. Marka cid maskaxdan iyo aqoonta iyo garasho dadka qaar baa ka saboola, weligoodba bugaag haysteen oo aan laba qof isu keeni karin oo aan garan karin dowga halka wax ka khaldayn. Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu ahaa, maasha Allah, wuxuu ahaa lafdhabarta Somaliland, wuxuu ahaa ragga ay Somaliland sayskeedii ku suntan, deganaanshaheedii, xasilinteedii, nabadgelyadeedii. Wuu ka horreeyay dadkan inay macaa dadkiisa qaarireeyin jireen sooma ogidin, maskaxdiisaa ka horreysay ee kiigiisu waa marka xitaa dagaalka galeen war maxaan ku dagaalamaa dee maxaa lagu dagaalamayaa horta? War waa ka Hargeysa iska joogi. Dadka noocaas oo kalea ayaa wax laga faa'iida oo Ilaahay dee uu karaamiyo maskaxda iyo maasha Allah. Marka horta ninka yar ilaahdo Abiye deg deg badan baa ku jiray siyaasadiisa. Innaga laftigeen reer Somaliland waxba warama haysan, waayo waxaa markaa arkaysaan baa ku mashquulshan. Iminka dhammaantiin ciyaaraha ku wada mashquulsantiin iyo waxbaa dhacay shalayto oo shalaytana waan idiin sheegay halka khalad ka yimi. Anigu Arabna khalad ma saarin, sportskana khalad ma saarin, xukuumadda oo dhanna khaladka ma wada saarin. Meesha wax ka yimaadeen waxay taliyo boolis baa hadlay. Taliyo boolisku markuu hadlay maaha inay go-aanada booliska uu bedeli karo barasaab iyo maayirtona. Dabcan sidee buu bedeli karta? Dee boolisku iyagaaba nabadgelyadii sugayaba. Maayirka Balligubadle maanay boolis ilaalin, ka Oodweyne maanay boolis ilaalin. Inay booliska iyo amiirtooda loo dayaabay iyagu siday hay-addaa dhan ee nabadgelyada dalka sugtay, habeenkii soo jeeday, maalintii uu soo jeeday ay arrintooda watay. Laakiin inuu maayir ka hadlo waa khalad been, waa meelaha ay xagaldaacu ka imanaya. Waa aniga idin sheegay, maasha Allah. Tiino way iska dhamaatay oo garoonkeenii maasha Allah way jeclaayeen kuwan xaasidiinta inay garoonka Somaliland iska dudumiso iyagoon waxbana u dhisin. Waradan ma garoon bay ku dhiseen, ma wadooyin bay ku dhiseen, ma airport ku dhiseen? Dabcan dadka qaar bay dhahdaa wadooyin buu dhisan. Iminka mid YouTubeyada ku jiro hadee jiraan sotolo Malaysiyaad baraaba dhalayba oo la yidhaahdo Islow. Bal meelaha ka eega idinku, dee cirkaa eegaysaan dadkiina dee reer Somaliland baa la hadlaya. Meel kasta wuxuu kusoo qorayaa 30-kaa sanadood maxayd u qabsateen, maxaa ahayd dowladiisa, waxaan istolma isagaaba dhalay. Anigu wiga cararaa maca YouTube-keyga iyo hawlahayga, anigu jinkooda baan hoo quluuxiyaan ahay mowta, oo iyaguna dee waa shadaadin oo aniga way iga cararaan mowta, idinka idin soo doontaan mowta oo dee jawaabeedaan u bal wadooyinkan uu ka sheekeynayo, hal wadaa waqooyi Somaliland markaynu isku jirnay dee Somaliland iyo Soomaaliya, hal wado ayayna soo gashay halkaa mashruuc. Waa wadadaa dheer ee ka timaada Muqdisho ee Gaalkacyo soo marta, ee kadibna Garoowe, ee Laascaanood, ee Burco, Berbera, Hargeysa, ee halkaa ku dhammaanaysay, xitaa Boorama may gaadhay. Ma waddo kale ayna soo gashay oo weliba Chinesku markii dambena ay intii Talyaaniga from Berbera to Hargeysa ay corruption ku sameeyeen oo wadnaga ilaa iminkadaa la tabaalaysan eed arkaysaan daadadku markay soo rogmadaan ee ama roobka iyo gug iyo deerahu daa. Waddada inoo sameeyeen talkay ku taal. Bal Ceerigaaba waa caasimad gobolka Sanaag, waa gobol xagga landscape-ka qurux leh, maasha Allah, oo wax soo saar leh oo dhinaca beeraha ku fiican oo dee dabcan dalkii ka mid ah. Wadaba muu sameyn, wadaba may gelin. Iskabadaaba wadda gashay xitaa magaalada gudaheeda Ceerigaabo hadda ka hor intay Somaliland jirtay mooye waddo laamiya weligeed may dhex marin.
Waxa dadkan, war dadka horta maxaa laydiin sheegaa? Waxaan laydinku waalaya, wixiinii laydinka durkinayaa waa maxay horta? Wallahi inaanay wadda dhex mari jirin laami. Intii imka maayarkan hebel Ismaaciil uu maayarka ahaa ee dee Somaliland ku jirtay ayaa Ceerigaaba gudaheedu anigaa tegey 1990 baan tegi jiray, anigoo gaadhi wata oo goodhida qaadka wata, wax yar daba iska qayqaynaya didii bay ahayd. Iminkana waddadii waa innagaa dee dhisanay ee markiiba maasha Allah. Waayo waxaad haysatid baa wax ku ah. Danta guudna iyo dadka qaar baa odhanaya danta guud iyo horta danteedaan ka horreysinaya. Danta guud iyo dantaadu way isku sidkayin. Maxaa markaad Yurub joogtadaad waddooyinka qashin ugu qabeyda? Maxaa shuruucda dalkan u burburin weyday? Way isku haadhan yihiin danta guud iyo dantaada. Marka danta guud meesha ka baxdo, dantaadana suroobi mayso. Oo de maxay haddaad qofka ganacsanaya imka Somaliland ee ganacsadaha, de dantiisu waxay ku xidhan tahay nabadgelyada, amniga. Dadka dee maalin aniga iska qayla baan waxba garanayn, laakiin ka ganacsanaya, ka waxbarashada wada, ka Allahu mustacaan dhaqanaya, ka reerihiisa iyo howlihiisa iyo amnigiisa wata, ilan reeruba xitii amni la waayo waa la qaxayaa, dhibaata dhacaysa. Gaadar dantaa guud ee caamka ee nabadgelyada iyo xasiloonida ayuu howlihiisu ku kala soconaya. Bal Ceerigaabo saas ahayd. Gobolka la yidhaahdo Awdal waddo laamiya may gelin, halkaa dilay ku dhamaanaysa. Berberana meesha la yidhaahdo Booramana laami muu dhex mari jirin. Dee noo soo cadday haddii berigii Siyaad Barre laami ay dhex mari jireen, iminkay dhex maraan oo iminkaana waddadu gaadha oo halkaa dila laga sii qaado. Waa waddadaaya Berbere. Dadka qaar baa mooda Hargeysa iyo Burco inay kala fogyihin. Marka aad eegaysid cabirka caadiga ma kala fogaan. Waddaa jirta intay Hargeysa ka baxdo berigeesana inta ku mari jira go'da weyn iyo la dhahdaa halkaa waxbay suma jiraan. Bal dowlad dhan bay hadoo 21 sana dalka haystay, waay bay labadan magaalo isugu xidhi waayeen? Dee labadii magaalo ugu waaweynaa Somaliland, intaad Berbere triangle, waddo triangle, intaad u baxdid Burco, markaad ka baxdid waqooyi baad aadaysaa, Berbere iyo xeebta baad tegaysaa, haddana kadib galbeed baad usoo baxaysaa. Triangle baad sawirtay. Looma baahnaynba triangle, toos wadda baad. Iminka waa lagu hamiyayaa, waynu samayn doonaa insha Allahu tacaala waddo from Hargeysa to Burco straight, not Berbere iyo xaggaasoo xaggan dhexda ka boodaysa oo halkaa Oodweyne ka galaysaa Burcaba iyo kaba dheeray, waxna isuma jirto. Intaana waa lagaa xabsidiyey. War waxaa lagu qabtaan oo garama maayaba. Waxaanay ka sheekeynayaan qura waxbaa la qabtay. Intii la qabtay baabay kaa dumiyeen. Stadiumka Burco saasoo ahaa, tiyaatarku way sii dumiyeen, airportka Burco sidan unbuu ahaa markaana. War maxaa ku dheeraa dadkana? Waxaa soo fadhiisan jirtay diyaarad caalamiya. Ka Hargeysa sidaasoo kale hayo, wuxuu ahaa jaadka iyo waxa soo fadhiisan jiray. Nimku international noqda. Halkaasaan dhigay. Ninka laahda haddaba Abiye waxa uu inoo geystay ee dadka qaar aanay la socon. Aniga horta dhikarbaab igu furi gaadhay hagadaa fiican, laakiin lagama dhamaado de. Ninka laahda Abiye waa ninka maalin un iska yidhi ee isagiyo kaankiisii iyo balaayadan beenta ku nool ee faraha badan. Abiya Farmaajo waxaan keenaya Hargeysa, soo ninka isla jabhad samaysaba berigaanu waxaaban ku sigtayba wuu caariya, waxbaa maqashana jabhadba samaysaba Somalilandka gebigeedaba laba dagaalama. Waxaanu keen waa markii waa isugu kaa darneydba. Anu ninkan iyo beelihii soo ogaaday ayuu wuxuu waxaan soo qaadayaa Farmaajo, dabadna waxaan keenayaa Hargeysa. Hawkam waradar saad u keenaysaa Farmaajo sidaa madaxweyne ka Hargeysa? Dunidu waa lahay oo garan maayo xitaa dalkan sii daayo, dunida xitaa ku odhan kari maayo. War adeer, lama arag madaxweyne dalkiisii dal uu sheeganaya haddana aan tegi karin. Bal muu dunida ku dhaw waaba layga haystaaba. Anaga dunidu hana soo weerartay wadan Somaliland iyo dunidan iyo waxaan international community iyo waxaanay ka hadlayaan, anaga dagaal nagu soo qaada. Bal waxaanu kala helo odhan kari maayo intaana weligiina ma iman karo, cagana ma soo dhigi karo. Miyaanu Abiy ahayn ninka waxaa noola yimi shirqool dhan buyna gelin gaadhay? Ninka lahada dhegta Abiy wedinkii ogaa shirkii Jabuuti, Saleebaan Maxamuud Aadan baa markiiba warka oo dee burjuwaas weyna, madaxweynuna dee wuu ogaa waarkii ayaa warka cadeeyey. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurta, uri warna ninkani nin uunbuu xambaarsan yahayba oo ninkaa Abiya ninkan xambaarsan gebigeennaba wuu ina siiroo garayn gaadhay. Dadkiina reer Somaliland wixii lagu soo dagaalamay qadiyadeennii nidaamkiini wuxuu u arkayba very simple. Oromadiisa oo kale uno oo ay qabsatay maarata Ethiopia oo dabadna uu la yaabiyey, yidhi Oromo waa the first time in history Ethiopia ay noqdaan prime minister ama amarba loo dhiibaba. Daf baa baynu soo dhan gaadhay. Halkaasaynu iskaga qaban. Waa kaa maanta haddaba Ethiopia isku dawaqsay meena laga dhamaada. Duriyadii baanu dad karaamaysan baanu reer Somaliland baanu maanta isagii bay surayin Ethiopia oo waa kaale dadka ha la xasuuqo.
Wariye askari unbu isu bedelayba. Haddaad aragtid nin siyaasi oo intuu xal kala keeni kari waayo oo dad la shiri kari waayo oo tanaasuli kari waayo, arrintiisu noqoto dadka ha la laayo, halkuu ku dambeeya waa la yaqaana. Wuxuu ku dambeeyaa dalow buu ka dhacaa. Maynu anagu dadka leyno marka jabaadaheennu halkaa u baxeen ee jabhaddii Caare Somaliland dee dadkeedu waxba isu qiri maayaan. Maxaa lagu dhameeyey? Xal baa lagu dhameeyey inaanu dagaal iyo xabad aanay Somalilandna anfacayn, wanaagna aanu ku jirin iyo caqliyad baynu keennay oonu dhino gudaheeda annagu islayn mayno. Caara waa ki yimi odayaashiisii, dadkiisii, maasha Allah, waa tii heshiiska halkaa lagu dhameeyey iyadoon dhiigna daadan, cid deerna deera hirdayn. Waa kuwii ciidankana ciidankoodii ku beeray, isaguna uu dalkiisii sidaa, maasha Allah, halkaasina keen. Kuwan kale xitaa maalin dhexdaasay qayqaylin jiray, waa kuma dedegnay inagu dagaalku wixii waynu soo aragnay. Markaa dhinka laada dhigta Abiya wuxuu dul fadhiyaa maanta, meyd buu dul fadhiyaa, isagii saaxiibkii Farmaajaba. Qoladan koonfurtu ha ka faa'iidaysato hadday wax ka faa'iidaysanayaan, oo maanta iyagana yaanu odhanin doorasho dadban iyo doorashu dib uga dhigaya. War maanta bay baashu idin diyaar tahay oo Etoobiyaankana idinka baxeen. Ciidamadii laydinku soo diri jiray AMISOMta, xaqiiqadaa fiican, idin soo doonan mayso. Ciidamada AMISOM iyagu articles iyo xeerar international waxbay respect gareeyaan oo qabanaya, oo xitaa ciidamadan Hawiye ee had iyo jeer uu shabeellooyinkii meelaha geeyo markay iska soo horbaxaan dee way kala baydhayaan. Laakiin Ethiopian without permission ku joogay Soomaaliya oo tiradooda lagu qiyaasayay 4000, 3000, 4000 meelaha ayaa dalka kugula sugnaa oo isaga u shaqaynayo, qofkay doonayaan ay soo qabanayo ku lahaa ilaan Xabashi buu noqday. Waa kii Baydhabo dadka wax suuqayay. Bal dadkii maanta mayaan kuwan yaa horta miyayna mas-uuliyiin lahayn? Kuwan Baydhabo kasoo jeeda, kuwan Muqdisho kasoo jeeda, kuwan kasoo jeeda Galmudug, caqliyadoodii iyo garashoodii maxay ahayd? Maxaan qof taatika iyo maskax keeno oo fikiro dhaha oo nin maanta ban jaanis haysanaa, ninkana waynu arkaynaa saansaankiisa, wax doorashaana ma soo ma weligiin maa qaylinaysaanoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa bartaa ka qaylinaya. Waxaanaad noo sheegaysid from A to Z anaa idiin sheegi jirayba. Waxaan adigu maanta dadka u sheegaysid, ninka siyaasiga ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shakuur, waa waxaan anigu dadka u sheegay, anigu waan kuu sheegay. Adiga maxaa laaga baahan yahay? Inaad wixii ku dartid caqliyad kale oo ah ciidan ah, tactico, dhaqaale. Ila adigu ninka anigu Soomaaliya waxba kama rabeen, halka anigu Somaliland baa iyadu dhibaatadeedu unbay dee igu haysaa oo anuguna dalkaygaan uga digay. Aduu nin madaxweyne doonaya baad, waa inaad kasii tabaabushaysatid, waa inaad ciidankii la timaadid, waa inaad dhaqaalaha Imaaraadka waa kasoo qaadatay. Miyaan idiin tilmaanaa? Ilan Qadar bay is hayaan Imaaraadka, waa shaxda lagula ciyaaray, tiyada la ciyaaray. Imaaraadka la saaxiib, Sacuudiga la saaxiib, kan kuwanays hayaan un adigu la saaxiib. Iyagaba dhaqaala lasoo siiyaa, waxaa soo siisa Qatar iyo Itoobiyana. Nin idinku isma fahantaan xaqiiqdaa fiican. Qodobkaas mada waa qodob traditional ah oo waxyaaba wax jira iska dhaqan ah. Nimanka koonfurta ee Talyaanigu gumaystay xaggaa shishay ee xaggaas iyagu had iyo jeer Itoobiyaanka ma soo kaxaystaan. Berigii horena iyagaa Soomaaliya ka saaray oo ninkii usoo kaxeeya waa la garanaya. Ilaan dadku qofku hadduu dhintay laga baqan maayo, taariikhdaa dee mar ayaa meesha maraysa. Hadda korna Cabdillahi baa soo kaxiyey iyo Cali Geedi ninka la dhahdo, iyagu mabay wadinba. Ninkana dee Farmaaja wato. Markaa idinku Itoobiyaanka ismama fahmaysaan, laakiin bal nin isira fahma oo Fahad Yaasiinkaniba basaaskaaba iyagu u shaqeeya, dee idinkuna taa fahma. Halkaasaan dhigay. Arrinta kale waxa weeyaan waa tacsidaa maanta waa la wada dhimanayaa, waqtigiisii waana qof kastaana dhimanayaa. Laakiin waxaan leeyahay dadkiina mar kastaba xasuusnaada miinooyinkii baabaynu xasuusinayaba. Miinadaa maanta Beledhii kula qaraxday baskii u shaqeynaya dugsiga boardingka inaysa weyne qadar baheed, laakiin waxayna xasuusinaysaa miinooyin balaayooyinkii ay noo aaseen oo ilaa imikada. Hadda ka horna dawan markaan Burco soo galnay wayniga ogey, ilan hay-adaha in badan la shaqeeyay, mise dad bayna kaga dhintay miinooyinkii waxay nagu sii aaseen oo xitaa xoolo leh oo Burco iyo waxaan garanaya marka galbeedka iyo halkaa Octoobar xabaalaha iyo xaggaa loo baxay. War Hodan Qayloon la gaadhin baan garanayaa, meel kastaaba miinaysantay 1994 iyo 1995 oo hubku wixii ay kaga tegeen dee ee dunidu inaga guraysay. Waxaan leeya Ilaahay oo naxariisto inta dhaawacana, Ilaahay ha dhaawac bogsiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Reer Beledhigna waxaan leeyahay isku duubnaada, dugsiga boardingkana ka warhaya. Ninkaa odaygaa nin qiimo badan buu ahaa, magaalada uu ka warhayn jiray. Cali Horar, ninkii Allah naxariista dhintay. Dee dad quality baa tiino, maasha Allah. Iskuulka aynu ka wada warhayno, boardingka dhalinyaradu wax barato.
Aqoonta meel lagu gaadhaa, maasha Allah. Wasalaam. Dibjirnimaduna ha inoo dambayso, laakiin dadka marka hore dhalinyarada markay yaryar yihiin aynu malcaamadaha iyo dugsiyada aynu ugu dadaalno. Kow, qofku intaa uu yaryahay hore inaanu wax barno, hadhow isagaa iska caadi noqonayo, Somaliland dardhab unbuu noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.